Haddii aan wax ka taataabto, iyadoo halkan dee aanagu soo koobi karin waxyaalaha keena indhala-aanta ama cudurrada guud ahaan ku dhaca indhaha, waxaynu ka soo bilaabeynaa ilaa ilmuhu marku dhasho ilaa dee xanuunada da-da. Kow, waxaa jira xanuunada qaarkood waa ka hortag bay u baahan yihiin, ama 80% ka hortag bay u baahan yihiin, oo haddii laga hortago dee cudurkaasi indhala-aan ma keeniyo, hadaa laga hortagana uu lumaya. Waxaa ka mid ah, habayna badnaan bee, ilmuhu wuxuu ku dhalan karaa indhala-aan buu ku dhalan karaa, indhaha oo ay ama maqan yihiin ama ay caad ku dhasho, tir ahaan iyana badnaanin. Xataa waxaa jira kuwa nooc kansarka kamid oo ay ku dhashaan carruurta ku dhashaan. Imika la ogaado, haddii eri la ogaado, ilmaha la badbaadiyo, maha lama badbaadiye aragga. Waxaa muhiima markaa imika dadkii markuu batay, populationkii batay, cuduradiina way la bateen, aqoontiina way badatay, baaritaankii iyo qalabkiina uu batay. Marka kow, waxa sharciga ilmuhu markuu dhasho isla wiiga u horeeyaba ama maalinta u horreeyaba in ilmihii la wada baaro, dhakhtar neonatologist la ama ku takhasusay ama indhahaba u gaaro waa in la eego oo wadihiisa la eego, la eego afka ilaa dabada ilaa wadnaha ilaa samabada ilaa indhahaba la eego inuu caadi yahay inaanu caadi ahayn. Kaa waa laga socaa. Xanuunka kale jira badan waxa weeyaan xanuun la yidhaha ophthalmia neonatorum ama indha xanuun uu ilmuhu markaa ku dhasho oo markan uu dhalanayo uu qaado oo badanna, oo waa la isla wiigaa u horreeya waa la eegaa. Labada indhood ba ku dhacay, midna ku kala waa la daweeyaa, si dhib yar baa loo daweeyaa, antibiotic la siiya, gentamicin ama chloramphenicol eye drops oo la siiya ayaa ku filan. Laga markaa laga yimaado, ilmuhu markuu dhowr sano jiro, 4 sano ilaa 6 sano, waxa qasaba waxa la idhaha school children screening. School children screening wuxuu yahay waxa weeyaan ilmaha waa in araggiisa la check gareeyo oo dhakhtar ophthalmologist u check gareeyo, oo ama si mass loo sameeyo school wixii elementary oo dhan la wadeego, ama dee programka loo gaaro oo joogto iskuulkaba uu leeyahay lagu sameeyo si loo saxo kuwa araggoodu gaaban yahay. Waxaa la ogaaday 10% ilaa 15% inay muraayad u baahan yihiin carruurta dhalatay. Hore umay jiri jirin oo maynaa way jireen, maynaan ogeyn. Dadkeenu de wuu iska dhex socon jiray oo naanis baaba loo bixin jiray ama cawrun baa loo odhan jiray ama naanis dee iska caadiya ahaydba markaa ayaa loo bixin jiray. Kow, laakiinse waa la saxaa, 15% baa muraayad u baahan. Weliba intooda badani family ahaan baa loo yeeshaa, hereditary bay noqotaa, oo markaa ilmo yaroo naloo keeno saasoo kalea waxaanu dhahnaa kuwa kalena keena si dee looga check garayo. Haddii aanan nasiib helin inaanu de iskuulka ugu tagno aanan wada eeginba. Waxaa markaa ay ka hortegaysaa inta muraayad loo qoro ilmihii inuu markaa araggiisii ilaa 15 jirka inuu caadi kusoo noqdo. Waxaase mashaakilka jira waxa weeye, hore umaynaan arag dadkeenu dee ilmo yaroo dhasho muraayad loo qoray. Markaa waalidku way la yaabaan oo dee hooyooyinka iyo ayeeyinka waxay dhahdaan, "Ma ilma yar baa muraayad loo qoray? Annagu maana arag ilmo yaroo muraayad loo qoro." Lagumana dadaalo oo ilmihii dee markiiba uu tuuraya, weyga hore uu tuuraya ama jebinaya, deedna xitaa dhaqaalahaan bay dhibaato ku noqotaa. Waxaa jira markaa organisationo free ku bixiya muraayadaha oo caruurtana u sameeya. Insha Allah waan baadi dooni doonaa oo waa la heli doonaa in la yidhaha free glasses ay helaan caruurta iskuulladu. Waxaa kaloo muhiima ama sharciga ku qoran imika caalamka oo kale, dal walba waxaa dastuurka ku qoran, innaga malaa qodobo kaloo ka waaweyn baan ayaa dee lagu qoranay, waa in lagu qoraa ilmaha markaynu gacanta qabano inuu iskuulka geyno, macallinku markuu registerka geliyo buugga ilmaha, hebel hebel hebeloo dadiisu intaa tahay iskuulka maanta la qoray, isla markaaba macallinkii waa inu istaago oo aragga ilmihii cabiro, eye chartkan oo kale oo markaa macallinkii cabiro. Macallinku waanu yaqaan intaa. Dabeedna markuu arko aragga ilmuhu gaabay, waalidku yidhahdaa, "Dhakhtar indhoodu gee." Waa ka hortaga koowaad, waana mas dastuurka caalamka ugu jira. Insha Allah waxaan filayaa baarlamaankeenu inuu dastuurka ku dari doono. Markaa muraayaduhaasi waa kuwa waqtiga horeba la helo oo yacni way saxmayaan. Muraayadaha kale la qoro kuwa akhrisku 4 jirka wixii ka dambeeya weeye.
Waa 80% ama 85% oo dadka akhriska weeyaan. Oo berigii hore dee waxba maynaan akhrin jirin, berigii hore waxba maynaan akhrin jirin. Kow keenna dee araggiisu gaaban yahayna, araggu u baahna wuxuu ahaa neefka iyo sumadiisa. Neefka iyo sumadiisana dee mid walba indhale uu arkayay intuu leegaa. Laakiinse maanta Qur'aan Kariim baa la doonaya inuu arko. Markaa markii wuu muuqanaya. Waan xasuustaa maalin baa waxa ii keenay nin macallin ah, wuxuu ii keenay inaanu dhalay. Markaasuu yidhi, "Dhakhtar, xalay unbuu inanku yidhi, waxaan ii sheeg bug aabba, halkan ii sheego." Markuu ii dhiibay unbaan sidaa idhi buu yidhi, waan iska fogeeyey. Kii yaraa baa yidhi, "Aabba, buugga ma waxbaa ka uraya? Maxaad iskaga fogeysay? Buugga ma waxbaa ka uraya?" Baan sidaa ku dhaafaano, waan cabiro dee reading glass inuu baahan yahay oo markuu muraayadda xidho wuxuu akhriyo simply. Waana macallin buu marayay markaa, macnii macadkii kale ma malaynaysa. Ka hortaga taasaa ka mid ah. Waxyaalaha kale dee jira waxaa ka mid ah ocular injury. Waxa la dhaha ocular injury, trauma ama nabar isha ku dhaca. Kow, gacantan in loo ordo in feerka isha ku dhufana waa ka kow. Ka durka baa dhaa dadka isha keliya yimaada. Waxaan ku dhahdaa, dad cadhootaan ma la dagaalamo, ha dagaalamina, dibu durka aralaha lamaya ka durka. Waa il keliya dadasha hadduu kaa fadhida ku dhacaysa. Waxaa ka mid a ushan aynu gacanta ku haysanayno caadada ah, xataa macallinkii baa ku dhufanaya. Macalinka imika way yaraato dee, aad baan ugu akrinaa, macallimiinta qaar baan xidhnay, laakiinse way dhici jirtay ilmo macallinkii usha ku dhuftay oo hooyadii keentay oo weliba igu tidhi tuku kaluu ku waday, oon idhi kaasi yuu ahaa kaa uu ku waday, miyaan cidi dhalin? Iyadoo macallinkii daafacaysa bay tidhi ku kaluu ku waday, oo idhi kaasi yuu ahaa ama maan cidi dhalin. Dee micnaheedu ninkaaga iyo kaasi waa isku mid, waa inaanu garan toy macnihii. Markaa usha waa macallinku ama hooyada ama waalidku waa inaanu ku fiiqin ilmihii. Way badan tahay oo waxaan xasuustaa qaar baan dee xasuustaanu intaasoo macallin isha ka riday oo habla ku jireen weliba ishii halkuu balan karay. Hooyo waxaan garanayaa inanteedii dee mid iyo laba iyo saddex intaan xasuusto oon dee personal u garanayo oo intay saa ka timid dhash ishii burtay, kuwa midii ka geliyay baan garanaya. Macnihii maha ogaana dee si accidental ama garanaysa. Macnihii markaa aad ha looga taxadiro inaan ul la fiiqin ama qof lagu tuurin, qof sii ordaya xitaa inaan lagu tuurin. Waa aada looga hortago weeye ulahaa iyo magaranaysa aan xitaa aan lagu ciyaarin. Kow, waxaa kaloo muhiima inaan ka hortaga waa muhiim, ka hortaga muhiim oo dee dadweynaha anfacaya. Maaha wax cilmiya ma kama hadlayno, waxaana wixii preventive ophthalmology ka hadlnay. Qolooyinkeena ka shaqeeya gacanta sida ustaadada ama kuwa dhagaxa qoro ama kuwan weldingka, wiigii labaan ka saaraa dhagaxan weldingka ama biraha garaacayo dog soo dhacay. Waxaan dhahdaa, muraayaddaa qaata, taa ballaaran ii dhiib, muraayadaada ii dhiib, taa xidha baan ku dhahaa. Way jaban tahay, lacag badan maaha, lacag badan maaha. Haddaana taa xidhnayn, don't look at baan dhahaa, eegin, xitaa shaqaad qabata maaha, eegin. Markaa wixii duulay uu kaa qabanaya. Wiigan mid baa laba jeer kusoo dhacday, wiigan mid baa laba jeer, wiig isla wiig baan wiigana laba jeer ka saarinay. May garatay? Macnihi waxa weeyaan mar risqiga halkaa galay waa in la xidhaa muraayadda safety goggles, sida koofiyadda iyo kabaha iyo gacmahaba dee loo xidho. Ka hortagay ka mid tahay inaantay. Waxaa kale cudurka ugu badan ee ku dhaca indhaha waxaa kamid a cudurada glaucoma, cudur la idhaho, isagoo u baahan early screening, in hore loo ogaado. Yani qofka 40 jirka wixii ka dambe waa in biyo laga baadho. Markaa dhakhtar indhoodoo loo tago weye kaasi. Oo waa cudur waxaa la yidhaha tuugga araggaa la yidhahdaa, isagoo waxdaa qofku calaamad ma yeelanayo, araguma iska lumo, uu iska soo lumay, qofkiiba dawunba unbaa is arkaya. Marka waa nin tuug oo ku xadayo onood iska arkay ile tuugu kuma babeeraye, soo sii jeedo ku xadaya, soo ma? Glaucoma waa cudur biyaha indhaha ku furma oo xididka aragga dila. Waxbaraha lagama qaban karo haddaan laga hortegin. Marka waa in martii 40-ka la dhaafo laiska hubiyo. Taas waa muhiim oo dhakhtar indhood loo tago. Cudurka ugu badan ee indhaha rida ee 80%-na laga hortegi karaa waa caadka da'da. Caadka da'da la ydhaha ama cataract baa la ydhaha. Waa cirada. Cirada dee lagama hortegi karo. Dadkana way kusoo kala horeysa, labada tinna way kusoo kala horeeya, caadkuna labada indhoodna way kusoo horeeya, dadkana way kusoo horeeya. Noloshay ku xidhan tahay qofka hal ku nooleeyay ku xidhan tahay, qofka Berbere ku nool iyo qofka Sheekh ku nool. Dee ka Berbere kusoo horeynaya wuu fuuqbaxaya, ka Sheekhse waa qof iska degan oo meel qabow aan kuleyl badan, dhidid badan lahayn oo kuleyl badan lahayn. Shaqada qofkay ku xidhan tahay.
Iminka hooyada iyo aabbaha, dee hooyadu dabbay ku jirtaa, gergeray ku jirtaa, sholad iyadu kaga soo horeeya, had iyo jeer dumarku kaga soo horeeya aabbayaasha. Kow, islaanta miyiga joogta iyo tan hadhka hoos fadhida, dee halkan lagu sida shimbiraha lagu quudinayo, dumarkeenaan ka hadlayaa, dee kuwa miyuu ugu soo horeeya? Dad qofka dabka kulaala iyo kuwa fooxa dabka ku rida wuxuu kaga soo horeeya, kuwaasuu ka soo horeeya dabka ama dhuxulayaashoo kale ayuu kaga soo horeeya caadka. Caadka daadu markaa wuxuu ku fiican yahay 80%-na koo indhaha rida weeye, haddana 80%-na waa laga hortegayaa. De waa caadka yaraa simbalka imika inta la qaadee bahashina cadisadana loo gelinayo, oo waa simbal, isaga dawadiisii baa la helay oo alxamdulilah. Laakiinse isla iyadoo saas jirta, haddana magaalada Hargeysa maalintii intaasoo boqoloo qof lagu qalayo lacag la-aan iyo lacag badde, lacagta lafteeda dee wax badan ba ahayn marka loo eego caalamka. Haddana qaar baa iyagoo agteeda jooga indhabeela oo simbali. Maxay diidan yihiin? Ma wayna rumaysnayn? Maxay ka baqayaan? Ma qaliinkay iskala wen yihiin? Ma way dhacdaa, way dhacdaa. Hadda waad ka naxaysaa qofkii oo indhihii ishii dhimato, simbal caad yaroo hal uu dilay, waad ka naxaysaa. Ilaahay baa og inay dee faa'iido ka heli lahaayeen in kale, laakiinse haddana kolley inaad wax qaban lahayd markaad arkayso oo xogtaada uu lagu waayo, waad ka naxaysaa. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto qalimaanada, qalitaanka bilaashka caadkana ha laga faa'iidaysto. Kow, caruurtana muraayadaha ha loogu dadaalo, oo waxa weeyaan sida shaarka iyo kabahaba loogu iibiyo, kabaha sida loogu iibiyo ayaa muraayada loogu iibinaya. Waana dee qaali badanna maaha, waana la helaya iyagoo free ah waa la helayaa, si kastaba ha loo helay. Oo dadkeenu qaar baa macaawinooyin ku keena, qaar baa bixiya. Waa taa ha lagu dadaalo, weliba gaar ahaan carruurta ha lagu dadaalo. Arrinta kale ee maanta soo kordhay, inagu soo kordhay, waxa weeye bahalkan la idhaha mobilka ama computerka. That's waanan sheeg. Waxa weeyaan ilmuhu marka uu korayo wuxuu u baahan yahay inuu physical activity sameeyo ama dhaqdhaqaaq. Ciyaartaa ka mid a PE waxa la yidhahda, physical education, ayaanu exercise baanu samey, xiisad baanu waan garanayo intaanu biyo dhacay ka soo orodno, aanu tog dheer orod ku tog dheer haddana biyo dhacay ugu noqon jira. Maanta ma arday ilaa halkaa la eraya jira? Dee hal gaari baa waddada mari jiray annaga mooyaane, hal gaari baa idaacadda leedaho guruuda Land Rover ayaan garanaya. Imika dee meel ay maraan ma jiro. Orodku waa muhiim. Maxaa muhiima carruurta u muhiima? Inay meel fog eegaan. Koritaankooda horaan kuu sheegaya. Hadday marra mobilkan ku fooraraan, marra screen fooraraan, marra galaas ku xaraysnaadaan, marra gurigu jiraan, ma arkayaan qorax sii dhacaysa ama qorax soo baxaysa. Jimco walba in dibadda loo saaro baahan oo banaanka orordaan oo yaacyaacaan oo meel fog eegaan. Badda in la geeyo u baahan yihin, inkastoo khatarteeda leedahay. Inay miyi la geeyo u baahan yihin, miyi oo yaacyacaan, aragga inay meel fog eegaan. Guriga markay ku jiraan hadday ka soo baxaanna fooq baa hortooda ama sekadoo meel dheer ma eegayaan. Exerciseka indhaha waxaa kamid ah meel fog ay eegaan, ha ka durkaan screenka baalka kana telefishinka la daawanayo. Kaa imika maba eegaana, kanay ku ordayaan, markaaba waad arko way kaa boobayaan, saanay heesiga iska geliyaan. Waa in kan ay ka fogaadaan, saa u eegaan screenka. Waa inay guri qolka gidaarka uu yaallama gidaarka la soo fadhiistaan. Taasaa muhiima. Waxaa kaloo muhiim waxa la idhaha computer vision syndrome. Computer vision syndrome macnihii computerkan lagu foorare saafri loo eegayo. Waxaa la yidhaha sharci baa jira la 20-20-20. Every 20 minute, every 20 minute 20 second waa inuu 20 feet eegaan. Sharci baa jira la yidhaha 20-20-20. Every 20 minute 20 second waa inuu 20 feet eegaan. Mini computerkiisaa ma udhacaysa, waanaad hal indhahaagu xaggaanu libiqsaan oo meel foga, halkaana waanu libiqsaan, halkaana waanu libiqsaan. Waa inaanad ku dheegagin baalka computerka. Haddii kale dry bay noqonayaan, caag bay noqonayaan, way kulaanayaan, heat buu leeyahay. Qolka laftiisu, qolkan uu computerka qof ku shaqeynaya ama wax ku baranaya baa noqotay, waa inuu qolku ballaadhnaadaa, ventilation waa inuu jiraa, open air, daaqado iyo albaabo waa inu jiraan. Heatka macnii ka soo baxay baalka waa inuu ventilation jiraa. Hadday kale madax xanuun, indhahoo daala, qallayl indhaha, Waxaasoo dhan baa ku dhacaya. Waa calaamad soo kordhay oo imika dee waxyaala noloshu kamid tahay ay kamid tahay, macnihii ul la tuuro ama dhagax la tuurtuuro, dee kanaa bedelay baalkan saa loogu fuuraa bedelay. Iyaduna waxay u baahan tahay in nidaamkaa loo raro. Xitaa kursiga iyo miiska sida loo fadhiyo lafteeda muhiima. Kursiga iyo miiska ergonomic science baa la ergonomic, yani miiska iyo kursiga aad ku fadhido iyo sidaad fadhido waa inay isku qiyaasanaado. De waa cilmiga engineeringka positionka, waa inaana saana noqon, yani tiltedna aana noqon, waa inaanu kaa dheeraan miisku ama aanad hoos u foorsan, waa inaad positionkaasoo kale saasoo kale u fadhido. Ergonomic science baa la waa physical, macni inkastoo imika mujtamacyadu dee kala gedsan oo imika waxaynu indho yar ba badan yihin. You can judge haddaad miisaskeena iyo aragto, miisaska yaryare xafiisyadeena yaala ama computer meelaha lagu barto, waa bahal yaroo inta loogo dee kay carruurta, yani dherer iyo ballacba. Qolalkuna waana saan ahaadaan oo waxa weeyaan fooqa badana dhisaya horana badana, waa inuu ventilation jiro. Muhiimaddu waa intaa weeye, oo caafimaadka indhahi iyo oxygentaba anfacaya. Haddii Ilaahay ku ron yahay, waxa ugu muhiimsan waxaan kusoo gabagabanayaa, inkastoo dee wax la dhamayn kara uu yahay, qofku hadduu wax dareemo waa inuu dhakhtar visit gareeya, dhakhtarka indhaha tala uu bidayo waa inuu visit gareeya. Weliba gaar ahaan nabar hadduu jiro, nabarka waa in la underestimation lagu sameeyo, gaar ahaan caruurta. Qofka inuu isgaranaya sida wuxuu qabo uu tegi karaya, laakiin carruurta haddii nabar ku dhaco, si kastaba ugu dhacay, waa inaan la dhayalsan markaaba horta dhakhtar loo tusa. Horta daryeelka indhahu ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in la nadiifiyo. Horta waa in saabuun lagu faraxasho, lagu fooldhaqdo subaxdii. Taas waa muhiim taas. Waxaa kaloo muhiima, haddii nabar il ku dhaco, waa in dhakhtar indhood loo tago. Waxaa kaloo ka dardaaraya, dawooyinka qaar baa jira aan la iska qaadan. Waa ogyihiin qolooyinka dawooyinka iibiya, in badan baan u sheegnay, waa ogyihiin dawooyin aan farmashiguna iibin karin, dadkuna aan iska iibsan karin. Waxaa kaloo muhiima, dawada inta laguu qoro mooye inaanad ku noqnoqon. Marka laguu qoro 3 wiig ilaa 4 wiig bay 28 maalmood ay dhibicdaas ku dhamaataa normally marka caadi loo isticmaalo. Waa inaan lagu noqnoqon haddaanu dhakhtarkii ku odhan ku noqo, waayo qaar baa dee waxtarkii iyo waxyeeladiiba leh oo intaa loogu talago mid kale sii qaataan aan loo baahnayn haddaanu dhakhtar u qorin. Nabar hadduu jirana waa in dhakhtar la visit gareeyo iyo in muraayadaha harkaa la xidho. Qof walba u dan muraayada harka ka dibad joogga, weliba dadka qorax joogga ah, dumarkan faraha badan ee dibadaha imika ku dee reeraha u shaqeeya ee banaanka fadhiya, inay muraayadaha harkaa qaataan waa u dan. Waayo caadku wuxuu kaga soo horeynayaa kuwa gurigooda fadhiya, kuwan dibadda jooga kaga soo horeynaya. Dadka shaqaalaha dibadda ee caynkaa u shaqeeyana saas leeg, wixii dibadda ama xoolo joog ama beeraleydana waa qasab. Qof dadka beeraha ka shaqeeya inay muraayada xidhan waa qasab, waayo nabarka dhirtu keento way ka xun tahay nabarka waxyaalaha kale keenaan. Cudur xuno fungus la yidhaahba ayaa dhirta had iyo jeer ku maran, kaasoo indhaha rido, daweyntiisuna adag tahay. Marka waxaan leeyahay halla muraayadahana hala xidho, koofiyadda xitaa foodale, koofiyadda foodale dadka dibadda jooga way fiicantao, indhaha ay hadhaynayaan, hadhkay ka celinayaan.